Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiraha dalka Switzerland wakiilka uga noqon doona dalka Soomaaliya. Dadweynaha magaalada Beledweyne ayaa saaka ku waabariistay iyadoo ciidamada Etoobiya ee kusoo biiray howlgalka AMISOM ay baaritaana ka wadaan guryaha xaafadaha magaalada. Xubno ka tirsan golaha wasaaradda ayaa maanta kormeer ku tegay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Howlgallo lagu burburinayo dhismayaal sharci darra ayaa maanta maamulka Galmudug uu ka sameeyey magaalada Gaalkacyo. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadihii aqoonsiga waxa uu kaga guddoomay madaxtooyada magaalada Muqdisho danjiraha dalka Switzerland wakiilka uga noqon doona dalka Soomaaliya. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, xilligaasi oo ay meesha ka baxday dowladdii militariga, waxa ay Soomaaliya weysay saaxiibo badan oo ay ku dhex lahayd wadamada caalamka. Hase yeeshee haatan oo dalka ay ka jirto dowlad rasmiya, waxaa dalal badani ay doonayaan in ay soo celiyaan xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya, waxaana xarunta madaxtooyada ee Muqdisho kusoo qulqulaya wakiilada dowlada shisheeye oo la kulmaya hogaanka sare ee dowladda Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayay safiirkii Switzerland u fadhiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ka wada hadlay soo celinta xiriirka u dhexeeya Switzerland iyo Soomaaliya iyo weji cusub oo kaalmo lagu siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana safiirkan isla maanta oo warqadihiisa aqoonsiga ku wareejiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u sheegay warbaahinta in Switzerland ay bixinayso lacag gaaraysa 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo looga hortagayo abaaraha iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah.
Dalka Switzerland wuxuu ka mid yahay dalalka faraha badan leh ee maanta u soo jeeda in Soomaaliya la caawiyo. Caawimooyin fara badan bay dalkeena siiyaan. Caawimooyinka waxaa ka mid ah mid ay kaga qayb gelayaan mashaariicda faraha badan leh ee la wado haatan ee ku wajahan abaaraha iyo sidii loo soo dabajari lahaa, oo ay $5 milyan ku darsadeen. Waxyaalo kaloo fara badan oo caawimada dowladda ana imika way keenayaan, way soo wadaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka aqbalay waraaqihii aqoonsiga. Markaa sidaa daraaddeed waxa ay suuragal u noqon doontaa inay halkan joogaan oo ay dee ay waxnala qabtaan oo ay waddanka gudihiisa ku jiraan. Waxaanan filaynaa wax yar kadib inay soo wareegi doonaan.
Safiirka cusub ee dowladda Switzerland u fadhin doona dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in ujeedku uu yahay in laga gudbo wejigii hore ee gargaarka loona gudbo horumarin iyo isku filnaansho, arrinkaasina ay Soomaaliya garab ku siin doonaan.
And I can bring the assurance that Switzerland will continue.
Waxaan isla meel dhignay in Switzerland ay sii wadayso gargaarka bini'aadantinimada. Dowladda Switzerlandna waxa ay caawinaysay ummadda Soomaaliyeed xilliyadii dhibaatooyinka Soomaaliya ay ka jireen. Mararka qaarna waxaan ula shaqaynaynaa dowladda Soomaaliya si dhow.
Shift away from humanitarian aid into building the resilience of the people themselves.
Switzerland oo kaashanaysa khibradeeda xagga federaalka ah ayaa haatan doonaysa in dowladda ay gacan ku siiso dhismaha maamul goboleedyada ka mid noqon doona dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Somalia has to build a federal state. And Switzerland has 723 years of experience in federalism.
Soomaaliya waxa ay dhisaysaa nidaam ku salaysan federaalismka. Switzerlandna waxa ay leedahay 723 sano oo khibrad federaalka ahi. Sidaasi darteed madaxweynaha waxaan ka codsanay in aan ka taageerno nidaamkan federaalka ku salaysan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dadweynaha magaalada Beledweyne ayaa saaka ku waabariistay iyadoo ciidamada Itoobiya ee dhowaan ku biiray kuwa AMISOM ee howlgallada ka wada dalka Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne ay baaritaanna ka wadaan xaafadaha oo guriguri u gelayaan. Dhanka kalena waxaa wariyaasheedu kusoo warramayaan in ciidamada Itoobiya oo wata gawaarida gaashaaman ay ka tallaabeen Beled Xaawo, saldhigyana ka samaysanayaan magaalada Galbahaarey. Warbixintaas ayaa idinku soo aadan.
Aroornimadii hore ee saaka ayaa dadka degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku soo tooseen cutubyo ka tirsan militariga Itoobiya ee dhowaan ku biiray howlgalka AMISOM oo ku sugan xaafadaha magaaladaasi, kuwaasi oo sameynaya baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka loogana hortagayo weeraro ka dhan ah dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan gobolkaasi iyo kuwa Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxaa howlgalkooda ku wehelinayay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ka mid ahaa meelaha baaritaanada laga sameynayay kontaroolada laga soo gala Beledweyne, iyadoo gaadiidka iyo dadka gelaya gudaha magaaladana ay qeyb ka ahaayeen goobaha la baarayay. Afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay Beledweyne ayaa waxaa saameyn ku yeeshay howlgalka maanta, iyadoo la arkayay ciidamada iskaashanaya oo mid mid u gelaya guryaha ku yaala xaafadahaasi. Ma jiro wax wala oo ka soo baxay talisyadii ciidamada howlgalka sameeyey, hase yeeshee wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in lasoo qabtay hub iyo waxyaabaha qarxa oo la doonayo in dhowaan warbaahinta loo soo bandhigo. Dhinaca kale, dabaabaadka dagaalka iyo ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Itoobiya kana yimid degmada Doolow oo ku taala xuduudda kala qaybisa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kasoo gudbay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ay weheliyaan ciidamo Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay laga ururinayay magaalooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo, islamarkaana waxaa haatan la sheegay inay si wadajir u gaareen xarunta gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey. Wararka aynu helayna waxay intaasi ku darayaan in ciidamadaasi la doonayo inay tagaan magaalooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo oo ka mid a meelaha gobolka Gedo ay ka maamulaan ururka Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay dhaqdhaqaaqyada militari oo ciidamada Itoobiya ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo, waxaana dagaalo xoogan la filayaa inay la galaan ururka Al-Shabaab oo maamula inta badan magaalooyinka ku yaala goboladaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay go-aan ku gaartay in wasiirada ka mida xubnaha dowladdu ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa degmooyinka Xamar Jajab iyo Boondheere waxaa ka howlgalay maanta wasiiradii ka tirsanaa golaha wasaaradda ee loo xilsaaray inay degmooyinkaasi ka howlgalaan. Warbixinahaasina waxaa noo kala haya wariyaasheeda Hani Xaaji Maxamed iyo Maxamed Cabdi Caynte oo labaduba jooga magaalada Muqdisho.
Wasiirka dhalinyaradii isboortiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnaha wasiirada ee dhowaan lagu qoray in ay la shaqeeyaan maamulka degmada Xamar Jajab iyo shacabka degan halkaasi ayaa maanta kormeer ku tagay qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab. Booqashada xubnahan wasiirada ayaa ahayd mid ay la wadaagayeen baahiyaha dhinaca ammaanka, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga ay haysta hadda shacabka degan degmada Xamar Jajab. Kulan ay isku baranayeen wasiirada iyo shacabka degan degmadaasi ayaa lagu qabtay maanta gudaha degmada. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Maxamed Cali Axmed oo ka warbixiyey baahida dhabta ay hadda ka jirta degmada Xamar Jajab.
Annaga ka degma ahaan weli horta barnaamijka la yidhaha Go to School nama soo gaarin. Arrintaas waa u baahannahay in mataqaanaa si deg dega uu degmada usoo gaaro si uga faa'iidaystaan dhalinta ku nool degmadan si waxbarashadoodii ay usii wada lahaayeen. Waa wasiirada waa ka codsanaynaa in barnaamijkaas ay golaha wasiirada horgeeyaan. Midda kaloo xigta, waxaa jiray mashruucan Dan Group waxaa noogu jira annaga hal MCH aan qabnaa. Halkaas MCH na runtii hooyadii la geeyaa runtii wax badan oo hadda loo qaban kara ma jirto, in lagu dhaliyo rabo maahane, laakiin baahidii caafimaad oo mataqaanaa ma dabooli karo baahida caafimaad ee guud ee degmada ma wada dabooli karo. Midaasna waxaan ka rabnaa inay ayagana ku darsadaan in
Wasiirka dhalinyaradii isboortiga Doctor Khaalid Cumar Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo labadood madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida shacabka degmada Xamar Jajab looga baahan yahay ka gudubka dhibaatooyinka haysta.
Oo degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu soo qoray wasiir iyo wasiir ku-xigeen ama wasiir iyo wasiir dowle ayaa lagu soo qoray, taasoo loo dan leeyahay inay ka wada shaqeeyaan afar arrimood. Kow, nabadgelyada degmada. Labo, nadaafadda degmada. Saddex, horumarka degmada. Waayo waxaa la rabaa in dib loo soo celiyo dhaqankii ahaa iskaa wax u qabso.
Dowladnimadeena aan diyaarsanno, walaalnimadeena aan diyaarsanno. Waxaa ku jiro mustaqbalkeenna mid aakhiri, mid adduunyo. Qofka bini'aadanka cibaado ma helaya hadduusan amni helin. Qofka bini'aadanka waxba ma helaya hadduusan amni helin. Awalan muhiimadda koowaad inuu amniga noo ahaado.
Dhinaca kale, qeybaha kala duwan ee shacabka degan degmada Xamar Jajab ayaa soo dhaweeyey wada shaqeynta cusub ee u bilaabanaysa hadda xubnaha wasiirada iyo sidoo kale dadka degan degmadaasi. Intaa kadib ayaa xubnaha wasiirada iyo maamulka degmada Xamar Jajab waxay kormeer ku tageen xarumo ku yaala degmadaasi sida suuqa Ansaloti, xarunta nabad sugidda ee degmada Xamar Jajab iyo xarumo kale. Ani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku soo dhaweeyeen amar dhowaantani ka soo baxay xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, kaasi oo ah in wasiirada loo qeybiyo degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka maanta ka dhacay degmada Boondheere ayaa waxaa ka soo qayb qaatay wasiirada ay xukuumadda u qorshaysay inay degmada Boondheere u kuurgalaan xaaladaheeda kala duwan oo kale ahaa wasiirka waxbarashada iyo weliba wasiir ku-xigeenka kheyraadka dalka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xirsi Wardheere ayaa kulanka soo dhaweynta daahfuray, waxa uuna carabaabay inay aada u soo dhaweynayaan go'aankii ay qaadatay xukuumadda federaaliga Soomaaliya.
Wasiiradu waa soo qayb galaan xafladan oo tahay maalinta ugu horreysay oo wasiirro yimaadaan dadweynaha. Taas sharaf bay noo tahay. Waxaan u mahadcelinaynaa golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha oo go'aankaas keenay. Mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa inaan diyaar u nahay wax kasta iyo go'aano kasta oo ka soo baxa dowladda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka dalka Mudane Cabdicasiis ayaa carabka ku dhuftay in degmada Boondheere ay tahay degmo shacabkeeda ay isku duuban yihiin waxqabad muuqdana leh.
Abaabulka iyo kicinta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo soomaalinimada iyo wadajirka gobolka Banaadir waxaa number one ka ah degmada Boondheere. Waa wax taariikh ay u leedahay, wax hadda ah ma aha, wax weligeed soo ahayd.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday kulankii soo dhaweynta ahaa wasiirka waxbarashada dalka.
Waxaa laga yaabaa farax dartiis in hadalku iga dhumo. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta goobtaasaan joogo oo ah Boondheere. Boondheere waxaan imid shalay, waxaan waraysi la yeeshay guddi gaara oo iga warramay Boondheere. Waxaa ii soo baxday wasiiradii loo diray degmooyinka wasiirkii ugu nasiibka badnaa inaan ahay. Waxaan akhriyey qoraalladii iyo warbixintii Boondheere. Boondheere wixii laga rabay oo ahayd abaabul waaba u samaysan yahay iyaga already.
Maxamed Cabdi Caynte, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Howlgallo lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah ayaa maamulka Galmudug waxa uu ka fuliyey magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhinaca kalena digniin loo jeediyey kooxaha falka amni darrada ka wada gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Howlgalkani lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ayaa maanta ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug waxay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kadib markii muddooyinkii dambe ay ku soo badanayeen magaalada Gaalkacyo dadka sida sharci darrada u dhisan iyo qaar ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa maanta barqadii la arkayay ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug iyo madaxda dowladda hoose oo ku mashquulsan burburinta guryaha sida sharci darrada loo dhistay, iyadoona maanta lagu guulaystay in la burburiyo guryo si qaldan loo dhisay. Biladiina Cali, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, ayaa digniin kama dambeysa u jeediyay dadka sida sharci darrada u dhista guryaha iyo kooxaha caadaystay in inta badan dhagaxaan ay soo tubaan waddooyinka magaalada.
Oo taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2014-ka, waxaan bilownay howlgalkii magaalada Gaalkacyo ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana maalintii ugu horreysayna waa u jeedaan dhismahan. Nin ayaa wuxuu rabaa waddada inuu dhisto. Kadib howlgalkii ugu horreeyay maanta dhismo burburintan ayaan ku bilownay. Meel kasta oo dhismo qalada laga dhisana sidaas ayaan u burburin doonaa. Ciidamada booliiskana waxaan amar ku siinay in ay burburiyaan. Waxaa ku xiga xeryaha ariga ee waddooyinka ka dhex dhisan. Midda kale, waxaan u digayaa dadka dhagxaanta dhigtay dariiqyada inay ka qaataan muddo 7 maalmooda. 7 maalmood kadib qofkan ka qaadan dhagaxa waddooyinka yaal waxaa iska leh dowladda. Waan raraynaa, waxaana ku dhisanaynaa xarumaha dowladda.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gidaar, ayaa sheegay inaanan loo dulqaadan doonin waddooyinka sida sharci darada loo dhiganayo gawaarida shacabka.
Baabuurta iyo ganacsiga biraha dhigtay jidadka dhexdooda, weliba jidkii halbowlaha u ahaa ummadda, haddaysan ka qaadan 24 sac gudahood, waxay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, gaadiidkooda la xaraysto, daruurintooda la xiro, ganacsiga oo la xiro. Waxaa inta anigu ku sii darsanaya oo ii dheer dadka magaalada ku wata mootooyinka.
Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska ee maamulka Galmudug, Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, ayaa ku amray ciidamada inay sii laba jibaaraan ammaanka islamarkaa.
Waxaan u soo jeedinayaa inay magaalada hameenkii ka roondeeyaan, amniga magaaladana sugaan. Qodobka labaad oo aan ku waargelinayaa wuxuu yahay in magaalada lagu soo rogo xaalad deg deg ah oo ah in dadka ammaan darrada hameenkii ka shaqaynaya magaalada, dariiqyada la dhisanayo, sida hadda kanoo kaleeto oo maxaan dul taaganahay oo saaka la dumiyey, muxuu ahaayey meelaha waddooyinka sida sharci darrada loo isticmaalayo, in arrintaa laga waantoobo, in la iska ilaaliyo. Ciidankana waxaan ku amrayaa inay ka howlgalaan shaqadarrada noocaasa iyo ammaan darrada noocaasa.
Libir Cajiib Xaaji, TV-ga Universal.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Yuusuf Cabdi Cabdulle ayaa ka warbixiyey ammaanka gobolka iyo howlgallo la doonayo in lagu qaado goobaha Al-Shabaab ay ka fadhiyaan in gobolka Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Cabdulle, wariyahayaga Jowhar nooga soo warrama, ayaa warbixinta noo haya.
Shirkani jaraa'id uu guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaale uu warbaahinta u qabtay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ku aadan dhanka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo isbeddel dhanka ciidamada ah oo ay sameeyeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda ku sugan gobolkani Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii Uganda ee ku sugnaa tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ee la wareegtay gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu bedelay ciidamada Burundi oo iyana ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay inay u diyaar garoobayaan dagaallo ay ku qaadaan degmooyinka ay maamulaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka tirsan gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaan isugu nimid safaro badan kadib in warbixino kooban aan siino dhammaan horumarada dhinaca amniga iyo dhinaca bulshada aan filayno in waqtiyada gaagaaban oo na soo haya ay dhacaan haddii Ilaahay yidhaah. Ugu horeyso dhanka amniga, sida ogsoon tihiin, ciidamadii AMISOM ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ku sugnaa oo ahaa kuwii ka soo jeeday Uganda oo runtii aada noola dadaalay waqtigoodii hore, lagu bedelay kuwa Burundiga. Insha Allahna qorshaha ugu weyn uu yahay xureynta gobolka inta ka dhiman, deegaanada ka dhiman. Insha Allah aan rajeynayno in laga xoreeyo qolooyinka nabadiidka ah. Qorshahaas oo aan rajeynayno inay noqdaan mid qaadato muddo kooban, qiyaastii bilow bil gudahooda kusoo wada afjari doono. Bushaad qolooyinka nabadiidka meelaha isku urursanayaan, kadibna insha Allah markay is diyaariyaan iyaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo runtii mar walba u taagan cadowgan inay gacanta ku dhigaan, ay kadib ay ku dhaqaaqi doonaan goobo cusub insha Allah sida ugu dhaqsiya badan.
Ciidamada Burundi oo ka mid ah howlgalka AMISOM ayaa waxa ay fariisimo ka sameysteen fariisimihii hore ee ciidamada Uganda ay ka guureen ee ku yiilay gobolkani Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sibriye, Ismaaciil.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalmahanba booqasho ku joogay dalka Itoobiya ayaa maanta ka degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada Jigjiga ee Wiilwaal, halkaasi oo mas'uuliyiinta maamul goboleedka Ama maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminaya madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo mas-uuliin kale ay si diiran ugu soo dhoweeyeen. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga halkaa nooga soo warramaya.
Wafdigan uu horkacayay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saaka ka soo duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyadoo saacadun kadibna ay diyaaradii waday soo caga dhigatay geyiga diyaaradaha caalamiga ee magaalada Jigjiga ah ee Garaad Wilwal. Wafdigan oo ay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku wehelinayeen mas-uuliyiinta Puntland ay ka midka yihiin Dr. Cabdiweli Xirsi Cabdille Indhaguran, wasiirka warfaafinta Puntland, Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Lieutenant General Siciid Maxamed Xirsi, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta iyo howlwadeenada madaxtooyada Puntland, ayaa waxaa madasha soo dhoweynta iyo kulamada ku qaabilay madaxda xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo isla garoonka kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa qaar ka midaba ay dalka Itoobiya ku yimaadaan safarkoodii u horreeyey.
Inaan anagoo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aan madaxweynihii Puntland kusoo dhaweyno garoonka Garoon Wilwal aad ayay anagana noogu tahay wanaag. Waxaana u arki karnaa booqashadiisan inay tahay mid horumarineed. Dadka waxa weeyaan Soomaaliyada ee Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida Itoobiya waa dad walaala. Cabdiwelina halkan kusoo dhaweynana oo hadda ka hor ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, haddana madaxweynaha Puntland, inaan halkan kusoo dhaweynana aad bay annaga ka deegi ahaan aad baan ugu farxsannahay. Welcome baan leenahay.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo goobtaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa dhankiisa sheegay in ujeeddada safarkooda ay tahay inay khibrad wadaag la yeeshaan xukuumadda deegaanka Soomaalida, lana sii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya labada shacab ee dariska ah.
Socdaalkaygu waxaa weeye inaan soo booqdo walaalahayga Soomaaliyeed, aan xiriirka fiican leenahay, inaanu wada hadallo madaxweynaha iyo dowladda. Wax badan baan ka heli karnaa, khibrad kasta ha noqoto mid nabadgelyo, ha noqoto mid horumar, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid barnaamijka ijtimaaciga intaba.
Wafdigan ka socda Puntland oo labadii maalmood u dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa, kulamana la qaatay mas-uuliyiinta iyo madaxda wasaaradaha dowladda dhexe Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa lagu wadaa in caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ay ku sugnaadaan labada maalmood oo fooda inagu soo hayo, iyadoo Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland oo ah aqoon-yahan xilka ra-iisul wasaaraha ka soo qabtay dalkaasi Soomaaliya, uu lecture ka jeedin doono jaamacadda Addis Ababa University si noqodkiisa. Safarkan wafdiga madaxweynaha Puntland uu hogaaminayay ay ku yimaadeen dalkan Itoobiya ayaa ah booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Gaas uu baxo tan iyo bishii Janawari markii loo doortay xilka madaxweynaha Puntland.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxay sheegeen inay shaqo u abuuri doonaan ilaa iyo 2000 oo dhallinyaro ah oo deegaankooda ku nool. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Cadaado.
Cumar Maxamed Deeriye Cumar Guureeye, wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo maanta shir jiraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayso wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb in shaqo loo helo in ka badan 2000 oo dhalinyaro ah. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay shaqo abuur u sameynayso dhalin fara badan, wuxuuna sheegay inay wax ka qabanayaan dhalinta ku baagamuudeynaysa deegaanada kala gedisan ee maamulka Ximan iyo Xeeb hoos yimaada.
Alxamdulilah, dhowaan daraasad ay sameynaysay wasaaradda arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb oo hadda maraysa heer gebangaba ah, daraasadaas oonu kala tashanay madaxda sare ee dowladda, ayaan waxaanu jecelnahay insha Allah haddii Alla idmo ilaa iyo 2000 oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanka Ximan iyo Xeeb in lagu diyaariyo mashaariic ay ka helaan shaqooyin kala duwan. Marka insha Allah haddii Alla idmo waxaanu jecelnahay in dhowaan ay noo soo gabagabowdo daraasaddaas. Mashaariicdaas aanu hadda ballan garaynayno insha Allahu sida aan rajaynayno in ay shaqooyin ka helaan ilaa 2000 oo ka tirsan dhalinyarada reer Ximan iyo Xeeb.
Wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu sheegay in dhalinta ay shaqo abuurka u sameynayaan ay ka keeni doonaan deegaanada kala gedisan uu ka arrimiya maamulka.
Waxaanu jecelnahay inaan dhalinyarada ay ka yimaadaan deegaamada kala gedisan ee Ximan iyo Xeeb oo dhan, sababtoo ah mashaariicda ayaanu jecelnahay in laga kala hirgeliyo goobo kala duwan.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka waxa uu ganacsatada iyo qurba joogta ka codsaday inay maamulka kala shaqeeyaan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinta kaleeta ee ku baagamuudeynaysa deegaanada, marka laga reebo dhalinta ay maamulka Ximan iyo Xeeb shaqo abuurka u sameynayaan.
Horta baaq dheer baan ugu diraynaa cid kasta oo jecelnahay. Waa runta, 2000 way ka fara badan yihiin dhalinyarada maanta muddada ku ah ama shaqa la-aanta ah ee ku sugan deegaanka Ximan iyo Xeeb. Waxaanu baaq dheer u diraynaa cid kasta oo ama hay-ada ah ama jaaliyadda ka soo jeeda maxaa Ximan iyo Xeeb ama ganacsatada ka soo jeeda Ximan iyo Xeeb in ay abuuraan mashaariic shaqooyin ka heli karaan dhalinyaradu.
Hadalka wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhalin fara badan oo ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay muddooyinkii dambe ka cabanayeen shaqo la'aan baahsan taasoo socda dhalinta. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Guddoomiyaha saddexda golo ee Ahlusunna Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye ayaa ka degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada Caabudwaaq. Warbixintaana waxaa nooga soo diray Mahad Xasan Deeni.
Gudoomiyaha saddexda gole culimaa udiinka Ahlusunna wal Jamiica gobolada dhexe dalka Soomaaliya, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq. Gudoomiyaha ay ka qayb qaadanayay bulshada noocyadeeda kala gedisan sida ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada, halkaasoo si diiran farxadana ku dheehan tahay gudoomiyaha loogu soo dhoweeyey. Qaybta nasashada immigrationka aeroboorka degmada Cabudwaaq ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gudoomiye waxa uu kaga warbixiyey imaanshaha safarkiisa, isagoo saddex qodob oo muhiimana ka hadlay sidii looga hirgelin lahaa maamul ay yeeshaan dadka degan gobolada dhexe dalka Soomaaliya iyo xagga ammaanka, nabadgelyada iyo weliba xasiloonida gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga gobol Galguduud oo waayahan dambe aad u soo xumaanaysa. Uu sheegay in gacan bira lagu qabto islamarkaana dadka u istaagaan sidii xal iyo weliba nabadgelyo looga heli loogana gaari lahaa dadka dhibaatooyinka dilalka iyo weliba ku haya bulshada ay ku dhex nool yihiin, sida layskaga qaban lahaa, tillaabo sharcigana looga qaadi lahaa. Waxaa sidoo kale gudoomiyuhu ugu dambeynta uu ka hadlay islamarkaana baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya in heshiisyadii iyo weliba qodobadii hore u wada galeen ay fuliyaan, sidoo kalena ay u direen wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo asagu ka mid ahaa, islamarkaana iminka uu uga soo tagay magaalada Muqdisho oo howlo iyo weliba wadahadallo ay u socdaan iyaga iyo dowladda kan Ahlu Sunna ahaan, sidoo kalena baaqooda ay tixgeliyaan dowladdu.
Dowladaha deriska wuxuu ahaa inaanu dad saaxiibo aanu nahay oo arrimaha Soomaaliya u daneeya inaanu ballansashi la samayno sidii ismaamul goboleed na lagu gacansiin lahaa gobollada dhexe ay yeeshaan. Kadib markaan aragnay dowladda hadda jirta oo federaalkaahu inaysan keligeed ku filnayn inay maamul goboleed lagu gacansiiso gobollada dhexe ay yeeshaan, arrintaasna guul baan ka soo gaarnay insha Allahu tacaala. Bishaan soo socotana waxaan rajaynaynaa in la qabto marka koowaad nabadayntii, markaas kabacdina in la sameeyo markii dib u heshiisiin la sameeyo, dib u heshiisiintaas kabacdina in la sameeyo maamul goboleed. Arrintaas oo labadaas fays loo kala qaado insha Allahu tacaala yaanu qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Qodobka xiga waxaan rabaa haddii la yidhaahdo dhanka nabadda inaan ka hadlo. Nabadda xoogaa waxaad moodaa inay habacday baad moodaa yaantan. Waxaan rabnaa in gacan bira lagu soo celiyo oo si wada jira dadka iyo deegaanku uga qayb qaato. Qodobka kale waxa weeye dowladdan rabaa haddii la yidhaahdo inaan baaqu diro. Dowladda heshiis baan galnay, heshiiskii aan galnay ha soo oofiso oo xubnaha aanu u wakiilanay oo annaga wakiilkanaga oo shanta oon dirno hadda la jooga heshiisyadanadii siday ahayna u soo oofiso.
Marwa Faadimo Caanood oo ka mid ahaa ururada hooyooyinka ee guddoomiyaha soo dhoweynaya ayaa iyadoo halkaasi ka soo jeedisay khudbad soo dhoweynaya weliba hambalyo ay u soo jeedinaysa guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunna wal Jamaaca, Sheekh Ibraahim Xasan Guureye. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, gobollada dhexe dalka Soomaaliya, Cabudwaaq.
Iyadoo jabsadka iyo dhaca lagu sameynayo dukaamada Soomaalidu ay ku leedahay deegaamada ay u badan tahay dalka South Africa, gaar ahaana magaalada ama xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town, ayaa Soomaalida halkaasi ku nool ay gashay abaabul, islamarkaana dhistay guddiyo lagaga hortegaya ama wax laga qabanayo arrimaha amni darrada, iyagoo kaashanaya dadka deegaamada ay ku wada nool yihiin. Warbixintaasi waxaa noo haya Deeq Darajo oo nooga soo diray magaalada Cape Town.
Xumaanayay ammaanka Soomaalida magaalada Cape Town, gaar ahaan deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Bellville, halkaasi oo taallo hanti badan oo Soomaaliyeed, ayaa waxaa arrintaasi kulmo deg deg ah ka yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed sidii looga hortegi lahaa ammaan xumida soo wajahday. Waxaana arrintaasi ka warbixinaya qodobadii kasoo baxay gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Bellville, Sheekh Xuseen Xasan Cusmaan oo ku magac dheer Sheekh Xuseen Shibis, oo wareysi gaarasiiyey TV-ga caalamiga Universal istuudiyiisa magaalada Cape Town, wuxuuna shiiqa ka warbixiyey isbedelada ay ku tallaabsadeen iyo qodobadii kasoo baxay.
Kulankii ugu dambeeyey waxaa la dhisay nidaamku uu jiray, laakiin waa la xoojiyey guddi ka kooban 22 ruux oo laga soo xulay bloogyada ama balaasooyinka ay ku ganacsan Soomaalida ayaa laga soo xulay. Guddiyada qeybay leeyihiin, qeybo u qaabilsan xiriirka dowladda Ama hay-adaha amniga private iyo publica intuba, oo sida booliska iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya ammaanka, guddiyo iyagu la xaajeysto oo la kulma dadka ku ganacsada oo aan ahayn Soomaalida. Meesha Ethiopiana ku ganacsada, Bakistan, Bangladesh, South African, marka iyo Waynala qabaan dhibaatada oo dhaca gaarnoo ma aha, iyagoo xataa dukaamadu waa la jabsadaa, cid la cafiya ma laha dadka.
Dhibaatada way la qabaan.
Marka waxaa kaloo la sameeyey guddi iyagu ka howlgala ammaanka iyo habeenkii sameeya. Wadankan waa laga yaqaanaa oo xaafadaha ama dadka degan iyagaa iswaardiyeeya.
Sidii ciidamadii madaniga ahaa.
Madaniga oo kale ha, qaabkaasaan ku macnayn karaa, sida ciidamadii madaniga ee Soomaaliya oo kale, xaafadaha iyagaa iswaardiyeeya. Waxay leeyihiin, waxaa kaloo jira hay-ado oo khaas loo leeyahay oo wax waardiyeeya, booliskii way joogaan, alxamdulilah. Marka guddiyadaas ugu dambeeyey waa shaqo galeen. Hadduu ammaanku aada buu u fiican yahay. Sida shaqadaa loo bilaabay dukaan la jabsaday ma maqlin. Security joogto oo ay Soomaalida qorteenna wuxuu shaqadiisu bilaabi doonaa 1da bisha March insha.
Inkastoo xaafadda ay Soomaalida u badan tahay Bellville loo yaqaano Little Muqdisho ama Muqdishada yareed, haddana waa faras magaalaha ugu weyn magaalada Cape Town, waxaana ku yaala tagsiranka ugu weyn magaalada, waxaana sidoo kale ku taallaa laba station booliis, waxaana degan hay-ada badan oo qaabishan dhanka ammaanka, waxaana sidoo kale degan oo xarun ku leh shirkadaha caalamiga ee South Africa ka howlgala. Sidaasoo ay tahay, haddana ganacsatada Soomaalida waxa ay diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka guud ee xaafadda, sida uu mar kale sharxaya Sheekh Xuseen Shibis oo ah guddoomiyaha ganacsatada deegaankaasi.
Runtii wacyiga dadka waa soo koraya hadda. Kuwa ganacsiga kule Bellville iyo kuwa aan ku lahayn isku si ayay u arkayeen dhibaatada, isku sina waa ugu damqanayeen. Runtii taa waxaad dareemeysaa wacyiga ummadeena inuu aada u kobcayo. Ummadaha kale nala deganna waxay u arkaan in deegaanka aan u badannahay oo dukaamo oo 200 ku dhow aan ku leenahay. Marka iyagu si gaar noo fiiriyaan, tuugada wax jabsatana qaarkoodna aan wax ku leenahay lafteenna, oo runtii taasaa waxay keenaysa marka in dad iyagu ku ganacsada in ilgaar ay nagu fiiriyaan oo wixii aan soo abaabulina inagala qayb qaataan, oo wixii loogu tago oo tala iyo tusaale ama xoog ama xoolana waa ka helnaa, alxamdulilah. Runtii rajaduna aaday u fiican tahay, sida hadda wax loo qeybiyey iyo sida wax loo qoray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu nasan doono.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.